Haddaba, si aan wax badan uga ogaano arrimahaasi iyo xaaladihii u dambeeyey ee guud ahaan waddanka Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi, ayaa waxaan khadka taleefonka goor sii horreysay kula xiriiray wariye Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan waddanka Maraykanka. Waxa uuna iga warramay xaaladaha waddanka Maraykanka ee wakhti xaadirkan uu ku jira, anigoo weydiiyey markii ugu horreysay bal inuu nooga warramo arrimaha la xiriira guud ahaan wakhtigan la joogo xaalka Maraykanku sida uu yahay.
Maxamed, aad iyo aada u mahadsan tahay. Cudurkan coronavirus ayaa waxa uu u muuqataa in uu kusii fidayo gobolada dalka Maraykanka xilli xayiraad dhanka dhaqdhaqaaqa ah ay ka jirto iyo weliba ganacsiga guud ahaanba waddanka, waxaana ay dhimashadiisu gaartay ayraade kiisaskiisu ay gaareen heerkii ugu sarreeyey oo ah 100,100 qof ee hadda kor usii dhaafayso, iyadoo dhimashaduna ay 1,700 oo qof ay ku dhowdahay. Waxaana muuqanaysa in gobolladu ay kusii kala badan yihiin oo gobolka ugu dhimashada badan uu yahay gobolka New York oo 527 qof ay ku dhinteen, lagana helay ilaa iyo hadda kiisas gaaraya 26,000 oo kays, taasi oo muujinaysa in afar meelood meel ka mida kiisaska guud ahaan waddanka laga helay oo ay ka jirto gobolka New York. Welina baaritaanku uu sii soconayo, iyadoo maayarka gobolka New York Bill de Blasio uu sheegay in haddii dowladda federaalku aysan gargaar deg deg ah la soo gaarin muddo 9 maalmood gudahooda, heerka caafimaadka ee gobolkaasi uu dhulka geli doono, taasi oo micnaheedu yahay in aysan waxba u qaban doonin dadka uu soo ridanayo cudurka coronaviruska. Sidoo kale, gobolka kale ee xaaladiisu ay aadka usii liidanaysa oo hadda laga yaabo in ay kiisaskiisu sii kordhaan waa gobolka New Orleans, gaar ahaan magaalada Louisiana, oo dhimashadu ilaa iyo hadda ay maraysa 200 oo qof. Gobolka sidoo kale California iyo Washington oo ah gobolkii uu ka bilowdayba kiisaskan oo 150 qof ilaa iyo hadda ay ku dhinteen, Michigan iyo Pennsylvania sidoo kale, goboladaas waxay ka mid yihiin gobolada kiisaskii ugu badnaa cudurka laga helay, dhimashada ugu badanna ilaa iyo hadda ay ka jirto.
Waa tahay Cilmi, bal ilaa iyo hadda marka aan fiirino tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay qaaday, haddii ay noqon lahayd tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada, bal iyadana si guud haddii aad nala wadaagto.
Waxaa muuqanaysa horta in maamulka goboladu, Maraykanku waa federaal, gobol kasta madax banaanidiisa ayuu leeyahay, gobernatorihiisa iyo maayarkiisa ayuu leeyahay. Waxaa muuqanaysa in khilaafka dhanka xisbiyada ee ka jira dalka oo Dimuqraadka iyo Republicanka saameyn weyn ay ka dhex muuqato cudurkan. Madaxweynaha waxa uu si aada u weeraray shir jaraa'id oo galab kasta uu qabto oo uga hadlo waxyaabaha ka soo kordhay cudurkan. Waxa uu galabtadii hore ku weeraray gobernatorayaasha gobolada Washington iyo Michigan oo uu sheegay in ay ku mashquuleen wax ka sheegidda madaxweynaha oo aysan ku mashquulin wax u qabashada dadka cudurkan uu soo ridanayo, inkastoo gobernatoriyaashaasi naftooda iyo weliba ay weheliyaan gobolka New York oo dhimashada ugu badan ay ka jirto ay eedeynayaan dowladda federaalka oo ay leeyihiin dowladdu waxyaabihii looga baahnaa inay qabato ma aysan qabanin oo way ka seexatay. Madaxweynuhu waxa uu maalmo ka hor sheegay in waddanka uu isku furi doono 12-ka bisha Abriil oo ay ku beegan tahay ciidda Easterka, laakiin dhakhaatiirta iyo khubrada dhanka caafimaadku waxa ay ka digayaan in haddii tallaabadaasi madaxweynuhu uu qaado ay khatar weyn ka imaan karto. Marka khilaafka labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka ayaa muuqanaysa in siyaasadeyn badani ay ka dhex jirto maareynta iyo weliba fitaanka cudurkan coronaviruska oo muuqanaysa in uu si aadah waddanka ugu sii faafayo, inkastoo madaxweynaha mar kasta uu shirkiisa jaraa'id qabta ay wariyaashu iyo asagaba ay su'aalo kulul isweydaarsadaan iyo jawaabo kulul oo madaxweynuhu uu dhaliilo khatarta cudurkan, laakiin dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka ku howlan daaweynta dadka uu soo ridanayo cudurkan waxa ay leeyihiin khatarta sida madaxweynaha uu u sheegayo waa ay ka fog tahay, umana dhowa, waddankuna waxa uu ku sugan yahay masiibo qaran.
Waa tahay, waxaa aada laisu weydiinayaa tallaabooyinka madaxweynaha iyo xaaladda uu wadanku ku sugan yahay. Bal marka aan fiirino si guud kala qaybsanaanta labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo xisbiga kaleeto ee Jamhuuriga, waxaa jirta lacag uu madaxweynuhu doonayay in wax lagaga qabto arrinta musiibooyinkan si dadka shacabkaa.
Iyo xanuunkan uu saameynta ku yeeshay loogu kaalmeeyo oo lagu caawiyo oo wadanka dhaqaalihiisa loogu kabo. Bal lacagtaas iyo sida ay iyada ugu kala qaybsameen labada xisbi, waxaan ognahay inay aqalka sare ee Kongareeska kasoo gudubtay, sanadka aan idhaahda inay kasoo gudubtay. Bal iyada xaggee xaalkeeda u maraya?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Lacagtan oo 2da trilyan oo dollar ah oo aqalka Congressku ansixiyey Arbacadii, madaxweynuhu galabta ayuu saxiixay oo sharci ka dhigay si loo gaarsiiyo dadka shaqala-aantu ay saamaysay ee waddanka oo kor u dhaaftay ilaa iyo 3 milyan oo qof, oo taariikhda waddanka weli aysan dhicin in shaqala-aan heerkeedu intaasi la egyahay oo ku dhowaad 30% ah ay waddanka saamayso. Madaxweynuhu maanta ayuu saxiixay, waxaana la filayaa in 3da wiig ama 3da toddobaad ee soo socda lacagahaasi ay dowladdu soo gaarsiiso dadka shaqala-aantu ay saamaysay. Qaarkood si toosa ayaa bangiyadooda loogu soo diri doonaa, halka qaarkoodna jeeg ahaan loogu soo diri doono. Munaasabadda uu maanta ku saxiixayay madaxweynaha lacagtaasi 2da trilyan oo dollar ah waxaa ka dhex muuqanaya kala qaybsanaanta labada xisbi, oo ma joogin hal xubin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadka, ma joogin. Waxaa keliya oo joogay madaxweynaha iyo xisbiga Republicanka oo madaxweynuhu hogaamiyo. Waxaana sidoo kale galabta shirkiisii jaraa'id madaxweynuhu uu awoodiisa isticmaalay oo uu adeegsaday sharciga la yidhaahdo Defense Production Act, oo xeerka la yidhaahdo oo la ansixiyey xilligii dagaalkii Kuuriya. Waxa uu ku amray shirkadda samaysa gawaarida ee GM oo General Motors la yidhaahdo in ay sameeyaan qalabka sanka loo geliyo dadka ay neefsigu dhibayo oo ventilatorska loo yaqaano, taasi oo dadku ay si aada ugu baahan yihiin. Waxaana sharcigaasi madaxweynaha uu awood u siinayaa in shirkadaha waddanka ka jira uu ku qasbo in ay sameeyaan qalabka loo baahan yahay, taasi oo ah badbaadinta qaranka. Waxaana madaxweynuhu maanta isticmaalay awooddiisa, inkastoo lagu dhaliilay oo ahayd la yidhi xisbiga Jamhuurigu ay leeyihiin waxaa loo baahnaa mar hore in uu sharcigaasi adeegsado, laakiin galabta ayuu awooddiisa isticmaalay oo madaxweynuhu uu ku amray shirkadda GM in ay samayso qalabkaasi loo baahan yahay.
Waa tahay, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, weliba golayaasha ama xildhibaanada, oo uu saameyn ku yeeshay xanuunkani. Bal haddii aad taana wax nooga taabato.
Maxamed, ilaa hadda shan xubnood oo ka tirsan xisbiga ayraada golaha Congresska ayaa laga helay cudurkan markii tijaabo laga qaaday, waa coronaviruske. Waxaa saddex ka mida ay yihiin xisbiga Republicanka, saddex ka midana waa xisbiga Jamhuuriga ama Dimuqraadka sida loo yaqaano. Waxaana laga soo doortaa gobolada Florida, Kentucky, Pennsylvania, Utah iyo South Carolina. Dhammaantood waxa ay qaarkood intii aan la tijaabin ka hor ay ka qayb galeen kulamo Congresska oo lahaa, taasi oo laga yaabay in xubno kale laga heli karo. Tijaabadana xubnuhu dhammaanba way tijaabo ayay iska qaadi doonaan si loo tijaabiyo in ay ka beri ay ka bad qabaan viruskan coronavirus.
Waa tahay, haddii aan usoo degno dhinaca saameynta guud ahaan wadanka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ee ku nool wadanka Maraykanka iyo weliba gobolada ay sida gaarka Soomaalida ugu nool yihiin, bal xaalku sidee buu yahay dhinaca Soomaalida markaan fiirino?
Horta Soomaalidu saddex gobol ayaa la sheegaa in ay yihiin gobolada ugu waaweyn ee ay ka degan yihiin wadankan Maraykanka. Waxaa ugu horeysa Minnesota, waxaa ku xigta Ohio, waxaana ku xigta gobolka Washington oo ah ubuucda gobolkii uu ka bilowday cudurkan. Ilaa hadda lama sheegin qof Soomaali ah oo cudurkan u dhintay. Guud ahaan dadka wadanka degan ayay kala mid yihiin saameynta marka la eego dhinaca isu socodka, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, inkastoo Soomaalidu dhalinyarada ay u badan yihiin dadka baabuurta waaweyn ee taraaga wada. Hadda waxa keliya oo shaqaynaya waa baabuurta taraaga ah oo isku gudbinaya ama dad gobolada Maraykanka u gudbinaya waxyaabaha aasaasiga sida cuntada, biyaha iyo waxyaabaha kale oo xitaa dhanka caafimaadka isbitaalada looga baahan yahay. Madaxweynuhu wuu u mahad celiyey dadka wada baabuurta waaweyn ee taraaglayaasha, maadaama ay yihiin dadka keliya ee hadda dhaqdhaqaaqaya oo wadanka, maadaama diyaaradihii inta badan la joojiyey oo shirkadihii ay joojiyeen duulimaadyadii wadanka gudihiisa ay ku bixin jireen, maadaama dadkii aysan safraynin. Laakiin waxyaabaha keliya ee gaadiidka la isticmaalaya waa baabuurta waaweyn ee taraaga ah. Haddana Soomaalida gobolka Minnesota ilaa hadda afar qof ayaa dhimasho la sheegayaa. Dadka uu cudurku soo ritana waa ku dhowaad ilaa iyo 400 iyo jajab. Ohio oo kale ilaa 20 qof ay dhimashadu maraysaa. Dadka uu soo Ritay 1,100 ayay kor u dhaafeen. Seattle, Washington waa gobolka dhimashada labaad marka dhanka dhimashada la yidhahdo guud ahaan wadanka Maraykanka, oo 150 qof ayuu ilaa hadda cudurku ku dilay. Marka saameynta guud ee wadanka waxay ula mid yihiin dadka wadanka. Ilaa haddana ma jirto qof Soomaaliya oo u geeriyooda. Way jiraan dad isbitaalka la jiifo oo cudurkan asiibay. Sida kalena amarka ah guriga hala joogo inta badan gobolada dalka Maraykanka ayuu ka dhaqan galay. Xalay saqdi dhexe ayuu ka dhaqan galay, habeen hore saqdi dhexe ayuu ka dhaqan galay gobolka Minnesota. Gobolka aan anigu joogo oo Soomaali badani ay degan yihiinna wuxuu ka dhaqan galay maalmo ka hor. Ohio 2 isbuuc ka hor ayuu ka dhaqan galay. Marka guud ahaan saameyntu sidaasi ayay dadka wadanka degan ula wadaagaan Soomaalidu.
Marka aan fiirino Soomaalida, waxaa aada loo leeyahay cudurkan kama feejigno, taxadar badan ma muujinayaan meel kastoo ay joogaanba, weliba xitaa kuma baraarugsana khatarta uu cudurkani leeyahay. Ma ka duwan yihiin kuwa Soomaalida ee Maraykanka joogtay Soomaalida meelaha kale joogta ee laga cabanayo inaysan sidii la rabay taxadarka u muujinayn?
Waa runta, Maxamed. Soomaalidu sidaad ka warqabto waa dad inay isu imaadaan jecel, isbooqdaan jecel, waana la diiday in xitaa dadka ehelka isku ah, haddii hooyada iyo aabbahaaba xitaa ay ku dhow yihiin, inaadna booqanin oo telefonka aad kala hadasho. Marka Soomaalidu waxaa umalaysaa inay dhayalsanayaan oo iska dhigatirayaan khatarta cudurkan oo isbooqanayaan oo isu imaanayaan. Waddanka waa la joojiyey shirarkii waaweynaa, in dad ka badan 10 qof ay isu yimaadaan waa la joojiyey, inkastoo gobolada qaar ba shan qof ka yar xitaa ka badan aysan isu imaan karin. Marka Soomaalidu weli way dhayalsanayaan khatarta cudurkan. Cudurkanna sida aad og tahay waxa uu u daran yahay dadka da'da ah, haddana cudurrada qaba sida sokorta, dhiigkarka, waxyaabaha kale ama cudurrada kale wadna xanuunka u weheliyaan. Marka Soomaalidu weli waxaad u malaysaa in khatarta cudurkan ay iskugu baraarugsaneen oo ay leeyihiin qof madoowa kuma dhaco, qof muslima kuma dhaco. Khatartaasina dhakhaatiirtu way ka digayeen. Waxa ay sidoo kale xitaa la bilaabay in luqadooda Soomaaliga loogu turjumo wararka iyo sidoo kale fariimooyinka loogu talagalay in dadka la gaarsiiyo oo ah gacmaha iska dhaq, guriga nadiifi, gurigaada joog, magaalada ha aad. Dhammaanba waxaa la bilaabay in luqadooda Soomaaliga si in loogu sheego, maadaama luqada Ingiliishka dadku aysan wada fahmaynin. Iyadoo intaa oo tallaabo ay dowladdu ay samaynayso, haddana Soomaalidu weli ma feejigna.
Waa tahay, Cilmi Maxamed Waare, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa saaxiib wakhtigaaga qaaliga.
Aad waa mahadsantahay, Maxamed.